Maanta waxaan ku sugannahay dalka Switzerland, Geneve, oo dhanka UN-ka. Maanta waxaan ku faraxsannahay guusha Soomaaliya soo gaartay, oona halkan waqti dheer usoo joognay campaignkeeda, oo guushan laga soo waday xilligii January sanadkan 2025-tii ilaa hadday socotay. Alxamdulilah, maanta waa guul aad Soomaaliya ugu soo jiiday adduunkii oo dhan. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaya waxay tahay dalka Ingiriiska aad arrintaas oo nagu taageeray, iyo dalka Qatar iyo wadamada kale dhammaan, oo maanta ay ka jirin hal qofood oo comment ka soo jeediyay arrimaha codsiga Soomaaliya ee madax u bannaan tahay arrimaha xuquuqul insaanka, ee ayada riboortayaasha u qori karto ayay ka nafsada guddiga, maadaama dhisna guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya bishii toddobaad. Alxamdulilah, maantana inay Soomaaliya ayaga inay tashato ee majuur ee tahay, ayada isku tashato. Alxamdulilah, taasaa maanta laisku raacay. Waqtiyaashii laga soo wareegay 1993-dii ilaa hadda Soomaaliya reportiga waa loo qori jiray arrimaha ku saabsan arrimaha xuquuqul insaanka. Maantana guusha soo gaarna waxay tahay inay Soomaaliya nafsadeeda iyo dadkeeda inay qabsadaan, reportigana ay gudbiyaan, ay halkan la imaadaan councilka xuquuqul insaanka oo dalka Switzerland, Geneve, ee ayakana gudbiyaan xaaladahooda iyo duruufahooda. Intii horena waxaa jiray dad kale inay ka gudbiyaan oo expert ahaayeen oo duruufaha Soomaaliya ay ka sheegi jiray, ayakoo jooga keliya 15 cisho. Taasna Soomaaliya waxay qaadan karta ma ahan, dowladda Soomaaliya waxay ogolaanaysana ma ahan. Alxamdulilah, maantana guusha soo gaaran waxay tahay guul weyn oo xilliga 1993-dii ilaa maantana ku jirna, maantana ee Soomaaliya si guud ahaan loogu codeeyay eena ku guuleysata. Alxamdulilah washukru lilah. Guushan guul waxaa ugu hambalyeynaya dowladda Soomaaliya ee aad culeys u saartay, ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee go'aamo ka soo saareen, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo xuquuqdood bini'aadnimada ayaga ka maqnaayeen, oo maanta looga shaqeynaya insha Allah guddiga xuquuqul insaanka la dhisay madaxa bannaan inay ka shaqeyn doonaan arrimaha xuquuqda Soomaalida ee ka dhiman. Ee dhammaan hambalyaan leeyahay. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyana waxay tahay tiimkii la socday oo campaignka muddada bisha oo halkan ka socday ee aad iyo aad cabiyo maalin ay ugu shaqeynayeen. Gaar ahaan waxaa rabaa halkan ugu mahadceliyo safiirad Khadro oo halkan safiiradda Soomaaliya ka ah, ayadan iida iyo tiimkeed aad iyo aad ugu wada shaqeeyeen oo wada shaqeyn hufan halkan ka socday. Waxaana leeyahay dhammaan hambalyo. Anaka dhammaan guushaas ee noo tahay Soomaaliya aad iyo aad maanta ugu faraxsana, waa guul Soomaaliya usoo hoyata maanta.